لله وصلى اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، أما بعد. Waxaa habboon muslimiinay in lagu cibro qaato oo lagu waantoomo waxyaalaha caalamka ka dhici, musiibooyinka, arrimaha dhacayin, accidenta dhacayso ee adduunka ka dhacayso iyo musiibooyinka in lagu cibro qaato yaa la doonayaa. Awoodda Ilaahay subxaana wa tacaala oo muquuninayso addoomihiisa dhammaantood, waxaas oo dhan waxaa la doonayaa in lagu cibro qaato. Dhacdooyinkan hadda ugu dambeeyeen, waqti kasta dhacdooyinka way dhacaan ayagoo kala duduwan. Waxaa ka mid ah dabka ka qarxay gobolka ama countiga Los Angeles oo ka tirsan wilaayada California oo America ku taalo. Arrintaas iyadee wax lagu cibro qaato way, maxaa yeelay America wuxuu sheeganay dowladda adduunka ugu xoog badan inuu yahay dowladda adduunka ugu weyn, inuu yahay dowladda adduunka maaragtay ugu karti ka badan, ugu qabasho badan, inuu yahay dowladda adduunka ugu dhaqaalo badan. Waxaas oo dhan dabkaas yar ee gobol gobolihiisa ka mid a, magaalo magaalooyinka ka mida ka kacay yaay waxba ka tari waayeen. Dabdamiskooda waxba tari waaye, diyaaradahoodiyaa waxba kari waayeen, tiimka loogu talagalay dabdamiska waxba tari waayeen, hay-adihii dabdamiska waxba tari waayeen, idaaradda u xil saarneed musiibooyinka yaa waxba tari waayeen. Waxaa la tusiyey awood Ilaahay subxaana wa tacaala, waxaa la tusiyey ciqaab Ilaahay subxaana wa tacaala. Ciqaabtii ay caalamka ku hayeen yaa wax laga dhadhamsiiyey. Gaza yay cadowgaas yahuudige oo waxba shaqo isku lahayn, isku diin ma aha, kuwan waa yahuud, kuwanna waa kiristaan, isku dhalasho isku dhiigna ma aha, yay maaragtay garab taagnaayeen ummaddaas masaakiintee shacabkee xasuuqeed yay garab taagnaayeen, dhaqaala iyo hub wax kasta ay ku bixinayeen. Ayagana intii maaragtay khasaare qasa gaaray 10 laabkeed yaa la tusiyey oo la gaarsiiyey oona waxba ka qaban waayeen. Taa marka waxay tusinaysaa Ilaahay subxaana wa tacaala arrimahaas oo dhan Qur-aanku kaga hadlay. Ilahay wuxuu leeyahay: afa aamina aladiina makaruu sayi'aat, kuwa dhagarta sameynay miyay ka aamin noqdeen an yaqsifa Allahu bihim alard, inuu Ilaahay dhulka la gooyo? Yaa kuwa dhagarta sameyn, xumaanta sameyn, miyay ka aamin noqdeen inuu Ilaahay dhulka la gooyo ama inuu Ilaahay cadaab u keeno meel aysan filanaynin inuu ooga keeno? Waxay iska fiirinayeen China iyo Ruush iyo meel kalea looga keenay, min xaytu laa yashcuruun oo yaakudahum fii taqallubihim. Inuu Ilaahay qabto miyay ka aamin yihiin ayagoo danahooda ku mashquulsan, ayagoo danahood iyo dhaqankood iyo idaarooyinkooda iyo dowladdooda iyo ganacsigooda ayagoo ku mashquulsan inuu Ilaahay qabto miyay ka aamin yihiin? Ama Ilaahay inuu ku qabto cabsi korkeed, ayagoo cabsanayin, indhaha taagayin in la qabto miyay ka aamin noqdeen? Saasuu leeyahay Rabbi subxana wa tacaala. Aayad kale Ilahay wuxuu leeyahay: qul huwa alqaadir, Ilaahay u awoodaa subxaana wa tacaala inuu cadaab kor idinka keeno, cadaab danab, cadaab gura inuu kor ka imaado, ama dabeel ha ahaado ama duufaan ha ahaado ama dab ha ahaado subxaana wa tacaala, ama hoos in la idinka qabto, dhulka la idinla gooyo, dhulka la idinla gariiriyo, Ilaahay uu awoodaa subxaana wa tacaala. Ama uu iskunkii diro oo nag iska dhigtaan, sidii haddaba caalamka dhacaas. Dadka muslimiinta maxay dagaalaha uga joogsan layihiin? Waa cadaab, nooc cadaab ka mida way. Ayagaa kitaabka Ilaahay tuureen. Hadday tuureen marka maxay ka qaadeen? Waxay ka qaadeen ha israacdo diidaye, ha israamsatee daadi la sheegay Inay israacaan muslimiinta, kitaabka Ilaahay isku raacaan oo hal kor noqdaan way diideen, soomo? Ha israamsadaan ayagana, cadowgoodana ha raamsado. Taas miyaad ka aamin noqdaan? Saasuu yidhi Allah subxaana wa tacaala. Aayadahan markay soo degtay aayaddan oo nabigu Ilaahay uu yidhi, maaragtay, aamin miyaad ka tihiin inuu Ilaahay cadaab korna iga soo dejiyo? Nabigu u hadlay, wuxuu yidhi: Acuudu biwajhika, Ilaahow, arrintaas in cadaab kor nooga keento wejigaadaan ka magan galnay. Markii la dhahay ama inaa hoos uu Ilaahay idinka qabto dhulgooyn ama dhulgariir, Ilaah wuxuu yidhi taasna wejigaadaan ka magan galnay. Ama in laisku keendiro, taasaa dhaantaa, uu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Waxun baa ka hari haddii lis raamsado, waxun baa ka hari, sooma? Reer Qasaba maaragtay sanad iyo 5 bilood yaa saa loo raamsanay, haddana maalintii nabad lagu dhaqaaqay waxaa moodaa inuusan halka dhiman. Haakada ya ikhwaan. Waxaa kaloo Ilahay leeyahay subxaana wa tacaala, waan tusinaynaa gaalada, munaafiqiinta, ardaal oo dhan, munaafiq oo dhan, faasiq oo dhan, aayaadka annaga, mucjizooyinka annaga waxaan ka tusinaynaa fil aafaaq, jihooyinka, samaawaadka, ardooyinka yaan ka tusinaynaa, wa fii anfusihim, iyo naftoodaba. Qofka maaragtay waane waxaa iskugu furan inuu naftiisa bese ku mashquulo, uu fiiriyo ya ilaa uu caddaado Qur'aankan inuu xaq yahay, ya annahu alxaq. Miyuusan ku filneen Rabbi subxaana wa tacaala, miyuusan inuu markhaati ka yahay waxa jiro iyo waxa dhacahayo? Ya awalam yakfi birabbik annahu calaa kulli shayin shahiid, alaa inahum fii miryatin min liqaa'i rabbihim. La kulanka Ilaahay ay ka shaki qabaan aadamuhu. Hadday la kulanka Ilaahay ay rumaysan yihiin, sidan maysan u dhaqmeen, sidan maysan u dhaqmeen. Wa innahu calaa kulli shayin muxiit. Ilaahayna subxaana wa tacaala maaragtay waxay ka shaki qabaan Rabbi la kulankiisa. Alaa innahu bikulli shayin muxiit. Laakiin ha ogaadaan wax kastaaba Ilaahay inuu koobay. Nin kastaaba waxaad aaminsanto iyo waxaad ku fikiri iyo waxaad ku hadlayso iyo wixii tillaabooyin oo qaade inuu Ilaahay koobay, lagu haayo oona laga abaalmarin doono. Taas ogaaw, saasuu Ilahay Rabbi subxana wa tacaala. Waxaa kale oo had iyo jeer aan maqlaynaa dhulgariir ka dhacayo, intaa dhulgariir ka dhacay, intaa dhulgariir ka dhacay, iyo burukaano burqamayso. Muxuu ahaay? Buur afka la qaadi, dab ka soo boodi, dhul afka la qaadi, dab ka soo boodi. Waxaa u dambeeyey kan had Etoobiya ka dhacay bishan aan ku jirno hadda dhexdeeda. In doonto Ilaahay Etoobiya u turay subxaana wa tacaala, maxaa yeelay waa dowlad Afrikaan oo maskiin oo baahan, nin kastaa taagtiisa la qabanayo. Allah uu u turay Etoobiya, maxaa yeelay dhulgariirka meelo qaar ka dhaco haddii lagu sii daala waxba kama fakadeen, waxba kama fakadeen. Waxaasoo dhan Ilaahay wuxuu samayn yahay addoommaha inay ku cibro qaataan, kuwaana qaataan musiibooyinka dhacayso, aayadaha dhacayeen inay ku cibro qaataan yuu Ilaahay ugu talagalay. Markay arkaan, ma aha inaad iska marto ood dhanna ka gelin, aad ku baraarugin, aanad ku cibro qaadanin, sidaas lagama rabo maaragta. Ilahay wuxuu leeyahay: waka'ayin min aayatin fi samaawaati waalardi yamuruuna calayha. Badanaa intii aayade, intii mucjisay samada ku sugan, dhulka ku sugan oo bani aadamka ay arkahayaan oy maaragta yamuruuna calayha, waa macnaha mucraduun, waa iska maraayeen ayagoo ka jeesanayeen oo ku cibro qaadanayeen. Dhacdooyinka waxaa la rabaa inaad cashir ka qaadato, daraasad ka qaadato, laakiin waxay ku cibro qaadan rabaa iska yarba, meelo kale loo tiirinayo, waxyaalo kale loo tiirinayo. Ma ogaan Rabbigooda inuu ka sarreeyo, uuna fiirinahaayo, isha uu ku haayo nin kastaaba wuxuu samayn yahay. Nin kastaaba markuu kibir isbidona dhalad in lagu dhufani, taa war ma hayaan. Ayuha almuslimuun, Allah subxaana wa tacaala addoomihiisa asaa oga naxariis badan hooyada ilmahay dhashay. Laakiin addoommuhu mar kastaa naftooda ay dulmiyaan, gaalnimo, kibir, ardaalnimo, wixii ay sameeyeen baa lagu qaban. Wamaa asaabakum min musiibatin fabimaa kasabat aydiikum wayacfuu can katiir. Ilahay wuxuu leeyahay wax idinku dhacay waa wax idinka gacmihiina kula imaateen, wax badanaan idinka cafiyaa, saasuu leeyahay Rabbi subxaana. Ilaan bani aadamku tillaabada ay qaadaan hadduu Ilaahay ka argoosto, adduunka wax ku kor noolaan lahayba ma jireen. Aadamaha iska daay, unkoo dhana halaagsami lahay oo baabi'i lahay. Walow yuaakidu llahu naasa bidulmihim Maa taraka calayha min daaba. Ilahay hadduu ku qaban lahay bani aadamka waxay sameeyaan, tilaabaday qaadaanba haddii maar lagu edbin lahay, dhulka korkiisa wax ku dul socdaba lama arkeen, waa la halaagsami lahay maar. Walaakin yuakhiruhum ilaa ajali musama, laakiin wuu u dibdhigahayaa, meel baa lagu wadaa, ma baxsanayd. Ilahi wuxuu yidhi wixii hadda lagugu qabtana waa lagugu qabtay, wixii kalena waa lagu aruurinhayaa, meel baa lagu dhigay, meel baa lagula hiranhaya. Maalinta nafta kaa dhacdo maalintaasaa lagula hiranhaya, maalinta qabriga lagu geliyo yaa lagula hiranhaya, maalinta qiyaama maalintaasaa lagula hiranhaya. Ya Ilaahayna subxana wa tacaala addoomihiisa u arkaa waxay samayn yahay, nin kastaa ishuu ku haya. Ayuha almuslimuun, Allah subxaana wa tacaala qaqabashadan yar uu addoomihiisa qaqabanaayo, ciqaabta yaryar uu kusoo dejinaayo, wuxuu rabaa in ay qirtaan addoonnimadooda, inay qirtaan tabartood iyo daciifnimadooda, inay qirtaan, inay Ilaahay usoo noqdaan, inay Ilaahay u toobad keenaan. Laakiin ma muuqato. Intii Ilaahay waafajiyey unbaa u noqone, intii Ilaahay ugu talagalay iimaan unbaa arrintaas u noqonaysaa maaragta. Maa kaana linafsin an tu'mina ila biidni illaah wayajcalu rijsa cala aladiina laa yacqiluun. Idin Ilaahay, ruuxuu Ilaahay u idmo ma iimaan helaa. Dhacdooyinkan dhacayin oo dhan gaalkuma cibro qaadan rabo, in yar mooyeen, laakiin dad badanna way ku islaamaan, dad badan oo muslimiina ku cibro qaateen, dadna allow sahal waayo warba uma hayaan dadka intiisa badan. Waxaa fiican maaragtay dadka muslimiinta si gaar ahaaneed, maadaama muslimiin ay yihiin, inay ku cibro qaataan waxyaala dhacayo, waxyaalaha dhacahayo, ya edbinta Ilaahay, musiibooyinka, accidentadu, inay ku cibro qaataan ala rabo. Ayagaa mudan inay ku cibro qaataan, maxaa yeele waa dad muslimiin. Inay soo noqdaan oo kitaabkooda usoo noqdaan, waxa kale oo jiroo dhan dhinac iskaga dhigaan, qabyaaladda, hunguri xumada, maaragtay siyaasa xumada, waxaasoo dhan inay meel iska dhigaan, dulmigoo loo kaalmayo, nin xun loo kaalmayo, waxaasoo inay meel iska dhigaano, kitaabka Ilahay inay usoo noqdaan, dad muslimiina walaale ay noqdaan, nicmooyinka Ilaahay u galana inay ku shukriyaan. Nicmada ugu qalsan oo Ilaahayna siiyana islaamnimadaas wey. Nicmaduna sideedaba dabarkeedu waa in Ilaahay lagu shukriyo. Haddii nicmo Ilaahay ku siiyey aada Ilaahay ku shukrin waaso, nicmadaas waa lagaa gambin. Waid ta'adana rabbukum maaragtay lain shakartum laaziidannakum. Waxaa ummadda u sheegtaa markuu Ilaahay u ogeysiiyey, muxuu ogeysiiyey addoomihiisa? Lain shakartum laaziidannakum, haddaad igu shukrisaan waa nii kordhini, walain kafartum min cadaabin lashadiid. Waxaa kaloo nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam oo la rab in lagu kadsoomin. Dad waxaa arkaysaa uu Ilaahay u nicmeeyey, barwaaqo siiyey, ama madaxnimo la siiyey, ama xoolo la siiyey, ama caafimaad la siiyey, oo haddana ka boodsan, ka boodsanoo wada ardaale ah, faasiqiin ah, maaragtay macsiya iyo xumaan oo dhan ay ku idishahay, iyo qurun oo dhan, iyo khayaano, iyo maaragtay laqdabad, iyo wax isdabamarin, iyo corruption. Dadkaas Ilaahay muxuu ka dheh? Nabigu muxuu dheh calayhi salaatu wasalaam? Idaa ra'ayta Allaha subxaana wa tacaala yucdi alcabda min addunya maa yuriid, haddaad aragto Ilaahay addoonkiisa wixii adduunyo uu ka rabo inuu siinhayo, madaxnimaduu rabay waa la siiyey, caafimaadku rabay waa la siiyey, xooluhu rabay waa la siiyey, caruurtiisii caruuruu rabay waa la siiyey, isku buuxaa looga dhigay, wa huwa muqiimun calaa macaasi, asagana Ilaahay uu caasin haayo. Haddaad arrintaas aragtaan, muxuu dhahay Nabig alayh salatu salaam? Arrintaa ha mahadsanina, inamaa dalika minhu istidraaj. Arrintaasi waxaa weeye waa maaragtay gaadma la gaadhaayo, in yar in yar yaa loo qaban rabaa, meesha u dambaysa inuu gaaro la rab oo marka Ilaahay uu qabto. Mar hadduu Ilaahay qabtona kama fakanayo. Marka dadka muslimiinta waxaan ugu baaqaynaa oo ugu yeeraynaa, sidan sax ma ah. Ilaa mata koormaa la waantoomi rabaa? In badan baa adduunka usoo joognay, in badan iyagoo saan u wareersan ay dhinteen. Annagana annagoo saan u wareersan miyaan dhimanaynaa oo kitaabka annaga usoo noqonin oo arkin? War kitaabka hala kala furo, sunnada Nabiga ha loo soo jeesto, oo kitaabka Ilahi ha loo soo jeesto, muslimiin dhaba hala noqdo. Allahuma salli calaa Muxamed وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين. اللهم دمر أعداء الدين. اللهم أهلك الجبابرة اقطع أدبارهم. اللهم أعداؤك أعداؤنا وأعداؤنا أعداؤك. اللهم عليك بأعداء الإسلام والمسلمين.
Allahuma man araadana walmuslimiina bisuu faashqilhu fi nafsih wardud kaydahu fi naxri waadar calayhi daa'irata saw ya qawiy casiiz. Allahuma hdi quluuba almuslimiina ila kitaabik ila sunnati nabiyika Muxamed sal alla alay wasalam. Allahuma ajmac kalimata almuslimiina cala alxaq ya rab alcaalamiin. Rabbana اغfir lana waliwaalidina walijamiici almuslimiin walmuslimaat minhum alaxyaa minhum walamwaat biraxmatika ya arxam araaximiin. Waaqim asalaam.